Wallaahi aniga nimankiina barakiciyey, jaamacadaha naga barakiciyey, dowladda Soomaaliya waxay u soo dirtay hal qoys. Nin askari ah oo furinta ka soo baxay oo dhar military wata, markii oo $200 mushahaar u qaata, markii uu gurigiisii baldoosar iyo cagaf la dul keenay iyo niman isku famil ah oo raba inay wax dumiyaan oo wax baabiyaan, wax barakiciyaan, qori iyo baagii uu furinta kala imaadayna boy uu guriga u tiirsan yahay, hadda wuxuu qabsada male, wuu dagaalamaa. Afhayeenka booliisku wuxuu yidhi hawlo wadda furida ayadoo la hayo oo hawlo wadda furida la hayo yay askar shacab dareyska ciidamada wata ay xabad kala hor imaadeen buu yidhi. Dowladda Soomaaliyana ma matala ninkaas booliiska Soomaaliyeed, ayagoo oon wax digniina iyo wax ogeysiisa loo sheegin baldoosar iyo cagaf waxaa dul keenay dad axmuqyaal ah, dad axmuqyaal ah baa dul keenay. Xaqiiqiyan in dad shacaba oo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo xuquuq waddanka ku leh baldoosar la dul keeno oo laga jejebiyo guryahoodii iyo jiingadahoodii, ilmahoodii lagu dul jejebiyo, sharciga Islaamku ma oggola, xaquuqda dowladnimaduna ma oggola. Waa wax axmuqnimoa, caqliga saliimku ma oggola in dad masaakiin ah oo wax mahaysata ah oo amar dawladeed ku filan yahay oo la dhihi karo meeshaas waa laydinka guurinayaa, ka guura, amar dawladeed la soo saari karo. Waddanka sharciga dawladdaa ka jira. Qof aan aaminsanayn sharciga dawladda ama go'aanka dawladdu ay soo saarto qof ka hor imaan karaa ma jiro. Xaqiiqiyan inta aan meeshaan ka sheego ama dadka iga dambeeya ee sheegaan, waxaan rabaa inaan nalagu bartilmaameysanin. Annaga xuquuqdanada aasaasiga waxaan rabnaa si muwaadilnimo ah inaan ku sheegno. Dhibaata ma jirto, barobalayn ma wadno, mudaharaad dhagaxaysan ma wadno. Si nabad ah oo wanaagsan oo wadiirada ay ku jirto yaan waxaan u soo bandhiganaynaa ra'yiganaga iyo xaqdarrada naloo geystay. Waayahan waxaa socotaa mudaharaadka dhagaxaysan ee dhibaataysan ee waxaysan in dadku maaragtay ay buunbuuniyaan. Xaqiiqadii middaas waa midda annaga naloo geystay. Buunbuunin iyo dhagax tuur iyo dhibaato annagu ma gelayno, waa middii dhibaatada noo geysatay ee nimanka axmuqyaasha ah ay noo geysteen. Marka nimankaas axmuqyaasha ah waa niman isugu jira ganacsato iyo mas-uuliyiin dowladeed. Xaqiiqadii ma lagu sheegi karo mas-uuliyiin dowladeed. Xaqiiqadii nin askari ah oo furinta ka soo baxay oo dhar military wata, markii oo $200 mushahaar u qaata, markii uu gurigiisii baldoosar iyo cagaf la dul keenay iyo niman isku famil ah oo raba inay wax dumiyaan oo wax baabiyaan, wax barakiciyaan, qori iyo baagii uu furunta kala imaadayna boy uu guriga u tiirsan yahay, hadda wuxuu qabsada male, wuu dagaalamaa. Xaqiiqadii wallaahi aniga nimankiina barakiciyey, jaamacadaha naga barakiciyey, dowladda Soomaaliya waxay u soo dirtay hal qoys. Laakiin xaqiiqadii waxaan sheegahayaa dhibaatada dowladda Soomaaliya hadday og tahay iyo haddayna ogeynba, waxaan u sheegayaa ninka muwaadilka ah ee askariga Soomaaliyeeda ee subaxa ayadaa xabadda qaatay, dhibaato loo geystay ma aha, dhibaato loo geystay bay ahayd ee ma ahayn dhibaato asagoo ku seexday oo ku soo toosay. Xaqiiqadii afhayeenka booliisku wuxuu yidhi hawlo wadda furida ayadoo la hayo oo hawlo wadda furida la hayo yay askar shacab dareyska ciidamada wata ay xabad kala hor imaadeen buu yidhi. Si deg degaa maxkamad loo soo taagayaa. Xaqiiqadii yaa maxkamad la soo taagaa? Afhayeenka booliisku samiyuuna taagnayn meesha dadka laga dhibaateeyo, laga barakiciyey oo dhibaatada loogu geystay oo 5000 oo qoys oo muwaadiniintii Soomaaliyeed laga barakiciyey? Miyuuna taagnayn meeshaas? Caqliga saliimku miyuu ogol yahay in la dhaho dad masaakiina oo ayagoon loo digin la barakiciyey in la dhaho howlo wadda furid baa meeshaa laga hayay? Afhayeenka booliisku middaa wuu ku ceeboobay. Xaqiiqadii wuu ku ceeboobay afhayeenka booliiska. Dowladda Soomaaliyana ma matala ninkaas booliiska Soomaaliyeed. Nin muwaadin oo Soomaaliyeed baa saaka annagoo meeshan taagan buu noo imaaday. Wuxuu yidhi, "Meeshaan maxaa u taagan tihiin?" Waxaan nidhi, "Niyow, annaga waan muwaadiniin lagu gafay baa nahay, dhibaato loo geystay baa nahay. Meeshaan waxaan rabnaa inaan maxkamadda Soomaaliya aan codsi iyo dacwad ka gudbisanaan rabnaa. Waad fiican tihiin, halkaas barnaamijyadiina ku fushada, danihiina qabsada," buuna yidhi. Wuu naga tegey. Kaas iyo kaasu isku muwaadin, isku dadnimo miyaa? Ma aha. Xaqiiqadii barnaamijka meesha aan maanta u imaanay ee intan waddada iskugu imaaday waxaa weeye dhibaatada naloo geystay inaan sheegno oon dowladda Soomaaliya u sheegno oo dowladda Soomaaliya ay noo danqaso oo noo danqato oy soo nooga soo jawaabto. Taasi waa middaas.